War reer hebel xoog lama jiro, reer hebel uf waaye.
Waa kuwee qabiilada ufta uu ku tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed? Adiguse reerkaagu ma ka mid yahay qabiilada uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidii ugu maangalsaneed ee qodobkan loo fasiray kadib saacadihii ugu dambeeyey oo qofba dhinacu rabay u jeediyeen, muuqaalkan kusoo koobaynaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadal uu jeediyey gelinkii dambe ee shalay ayaa si weyn u qabsaday baraha xiriirka dadweynaha Soomaalida, iyadoo qof walba dhinaca uu u jiidaba ama dhinaca uu doonaba uu u jiidayay. Haddaba waxaa jirta si maangala loo fasiray hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana hadalkaas oo ahaa in ay jiraan amaba in qabiilada ay yihiin wax markaasi aanan wanaagsaneyn.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahinan kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
In lagu faano qabiil oo calankii Soomaaliya hoos loo dhigo, kii reeraha gaarka kor loo lulo, isla markaana qofka qarannimada iyo shakhsiyadiisa ay kala weynaata reer inay tahay wax aanan wanaagsaneyn. Haddaba dad fara badan ayaa qodobkan si maangal ah kaga hadlay, iyadoo beelaha qaar durba ay bilaabeen in iyagu ay kasoo qaadaan inuu madaxweynuhu eedeynayo reerkooda gaarka, islamarkaana uu ku tilmaamay inay yihiin qabiilo uf ah. Madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud hadalka uu jeediyey waxa uu ula jeeday in laga soo laabto oo laga tanaasulo calamada badan ee beel walba Soomaaliyeed ay samaysatay, isla markaana calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya qof kasta uu ku weynaado, in qofka haddii xil laga qaado ama haddii xil loo magacaababa uusan gadaal u gelin reerkiisa oo dadka Soomaaliyeed u shaqeeya, iyo in qabiilka laga yimaado oo bulshadeenu qabiilka ka korto oo ay noqdo bulsho xadaari ah oo qofba qofka kale marka uu la heshiinayo ama uu la tacaamulayo uu kula hadlo dadnimadiisa iyo shakhsiyadiisa heerkay gaarsiinta, balse marnaba qabiil qofka uusan kusoo dhaweysan, sidoo kale uusan ku nicin oo uusan isaga fogeynin. Sidii ugu maangalsaneed ee loo fasiray hadalkii shalay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaasi lagu soo koobay, iyadoo durba maanta baraha bulshada lagu arkayay in dhalinyaro badan ee challenge ama wax lagu tartamo ama lagu xifaaltamo ay ka dhigeen hadalkii madaxweynaha ee ahaa in markaasi beelihii u fiiheen. Sidoo kale beelihii si gaar ah u qaatay in iyaga hadalkaasi uu ku socday ayaa loo sheegay inay hooskooda ka cararayaan oo aysan jirin cid gaar ah oo uu madaxweynuhu ku tilmaamayay in beeshooda uu uf ay tahay ama madaxweynaha uf uu ku tilmaamay. Sina dhalinyarada qaar waxay u qaateen hab maad ah ama madadaalo ah oo hadalka madaxweynuhu ay ku kaftamayeen, laakiin waxaa xaqiiq ah in madaxweynaha uusan jirin reer gaar ah ama qolo gaar ah ama koox Soomaaliyeed oo uu si gaar ah u dureeyay oo uu dadka Soomaaliyeed kaga baraarujinayay in qabiilka wax wanaagsan uusan ahayn, qofka in lagu soo dhaweeyo ama lagu fogeeyo, in qofka lagu takooro ama wax kale lagu sameeyo. Haddaba adigu dhinacee ama seedkee ayaad u qaadatay hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Mase ka mid tahay bulshada aaminsaneed in beelaha uu uf ku tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in reerkaaga ay ka mid ahaayeen? Fikirkaada iyo faallada mahadsan.